Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa ka hadlay xukun ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday qareen ay maxkamadda hortiisa kaga caddaatay eeda musuq maasuq oo loo haystay.
Fadhiyada ha iman waayo, wuxuu ugu sii daray inuu saldhigii ugu tago. Saldhigii buu ugu tago, wuxuu yidhi: "Naa sharci shaqaynayaa ma jiree, kii garsooraha ahaa iyo kii xeeraaliya ahaa baa halkan taagan." Meel weliba wasaqu ku tilmaamay, meel saldhig dabadiya ayuu garsoorihii sharafta lahaa iyo xeeraalihii halkaa taagan oo lacag kaa raba. Iyadii baa caqli dhaantay, qof xidhan bay ahayd oo seelada ku jirto, saldhig ku xidhan. Waxay tidhi: "Waa dee sharcigu miyaanu shaqaynayn? Naa sharcigu shaqayn maayo, lacag keen," buuhi. Waxaa ii soo dirtay garsoorihii iyo xeeraalihii. Lacagtii bay u dhiibtay, ilaa waa qof xidhane oo xorriyaddii laga qaaday, af sharcina isagu ugu doodayey. 500, $900 bay u dhiibtay. $900 garsoorena muu soo gaadhsiin, xeerlaaliyana muu soo gaadhsiin. Soo gaadhsiin baad sheegaysaa, cid halkaa taagnaydna may jirin, cid u diratayna may jirin. Garsoorku wuxuu wadaa la dagaalanka musuq maasuqa. Weli diyaar baan u nahay inaan la dagaalanno, annagu iska bilowno. Marka hore waxaan ka bilownay shaqaalaha maxkamadda, waxaan ku xigsiinay dadweynaha, iminkana waxa weeye qareenkii baydhade, ninkii qareena. Maantana qareen bay maraysaa, nin qareen oo baydhay dee ay maraysaa. Qareennada kale shaqo fiican bay nala hayaan. Markii dacwaddan ay socotay waxay yidhahdeen: "Mar hadduu waxaa ku kacay, annagoo kulama jirno." Way iska beri yeeleen, iyagoonu mahadnaqaynaa. Ninkaa magaciisu waa Asad Nuur Cilmi, horena garsoorkaa looga eriyey oo corruption baa looga eriyey.
Gudoomiye Dalmar ayaa ka hadlay heerka uu ka marayo dabargoyn ay ku sameeyeen laaluush bixintii iyo musuq maasuqii ka jiri jiray beryihii hore maxkamadda, oo sanooyinkii u dambeeyey ay dadaal u jireen sida ay meesha uga saari lahaayeen musuq maasuqa iyo laaluushka. Wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wadajeestaan arrimaha musuq maasuqa iyo laaluush bixinta oo ay maxkamadaha dalku dadaal ugu jiraan sidii ay meesha uga saari lahaayeen.
Taa dadweynaha halkan waxaan uga caddaynayaa in garsoorkeennu zero corruption yahay. Garsoorkeennu waa zero corruption. Waxaanu maraynaa ila waxaan taa ku caddaynayaa, waxaanu maraynaa cidda nala soo doonata ee isku dayda in maanta la xukumo. Markaa kiiskan garsoorahanka ka yeedhinayey waxa weeye kolba meel baa lagaaga imanaya. Mukhallasiintii maxkamadda waanu ka dhammaynay, gees garaacii waanu ka dhammaynay, kii koofiyadda soo qaadanaya ee aan taytalka sidan waanu ka dhammaynay.
Oo ay maxkamadaha dalku dadaal ugu jiraan sidii ay meesha uga saari lahaayeen. Garsoorihii gacanta ku hayay xukunka lagu riday qareenka ka howlgelayay maxkamadda gobolka Maroodijeex, Sheekh Idriis Axmed Muuse, ayaa tilmaamay qodobada loo cuskaday iyo xukunka.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ku xukuntay Asad Nuur Cilmi ina Saada Xuseen, 34 jira, 3 sano oo xariir ciqaabeeda oo ay kaga xukuntay qodobka 301 xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo ay ku xukuntay xuquuqdii madani ee dhibanta uu ka qaatay oo dhan $900, sida ku xusan qodobada 130 iyo 158 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 14aad xeerka ciqaabta guud. Waxaa kale oo ka laashay rukhsaddii qareennimo muddo ku siman 5 sano